Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa liili idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa.
Maxamed Abshir Faarax waa wiil dhallinyaraha oo 40 sano oo da'diisu tahay aan waxba ku arag laxaadkiisa indhaha. Waxaanu ku koray arag la'aan, balse taasi kamay joojin inuu wax barto, waxaana uu korka ka xafidsan yahay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah.
Indhalaanta waa ku dhashay anigu, dee waan ku qanacsanay, waa alxamdulilah, waa maasha Allah, wax Ilaahay keenay weeyaan moogta, waan ku qanacsanay, falilahi alxamdu.
Intee laga dhigtay Qur-aanka?
Aniga 30 jis baan soo maray.
30-ka waa dhamaysay?
Waan dhameeyaa.
Alxamdulilah.
Maxamed Abshir Faarax waxa uu Ilaahay siiyey qoys ka kooban hal xaas iyo afar carruura, waxaana uu wakhtigani isaga iyo qoyskiisu ay degan yihiin deegaanka Galooley oo u dhexeeya magaalada Arabsiyo Gabiley. Wiilkani aan lahayn laxaadka indhaha oo Codka Bariga Afrika ku booqday guriga uu degan yahay ee deegaanka Galoole ayaa waxa uu ka warramay xaaladiisa nololeed isaga iyo qoyskiisu, waxaana uu sidoo kale sheegay in markii ugu horraysay qaar ka mid a cisbitaallada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay u sheegeen in haddii qalliin lagu sameeyo uu indhihiisa wax ku arki doono, balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay inaanu awoodin kharashka ku baxaya, isagoo ummadda muslimiintana ka codsaday inay ka caawiyaan si uu ugu shaqaysto qoyskiisa.
Saaxiibadaydii Sakariyow ila midka ahaa waa loo wada jeexay. Markaa aniga waxa intaa ay soo gaadhsiisay dee waa hanti la'aaniyo. Waxaan aada uga codsanaya ummadda Soomaalida iyo waxira Somaliland inuun dee magaranaysaa, maxaan ku dhaha, naxariis Ilaahay dee u dhibi iyo adduunba in ay aniga maanta khayrkii igala mid dhigaan. Ilaahay baa dee eeg yaa farajkaa keenay, inay dadkaa igala mid dhigaan ayaan aada uga codsanayaa oo isoo caawiyaan Ilaahay dartii in isoo caawiyo. Indhahaygana waad arkaysaan, talabaad way nool yihiin.
Gebagabadii, Maxamed Abshir Faarax waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka caawiyo kharashka ku baxaya qalliinka si uu u helo indhihiisa.
Madaxweynaha Somaliland waxaan gaar ahaan u leeyahay dee Madaxweyne Muuse Biixi, waxa weeyaan dadkaagii baanu nahay. Waxa weeyaan nin shabaaboo dee shaqaysan karayo xoogaan ahay anu oon cidna Ilaahay mooyaane aan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane. Haddaan cabdee eeg maanta indhaha la ii jeexo, dee waan shaqaysan karayaa, cidna kama cabanayo. Imikadan aan cidna ka cabanaynoo dee eeg tani waa alxamdulilah. Waxaan aada u jeclaan lahaa habliyo ragba inay qayrkay raaciyaan oo isoo caawiyaan Ilaahay dartii. Dhibta haysata waan la socdaa. Ilaahay dadkayga walaalaha Soomaalida ee muslimiinta Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, aad baan ugu ducaynayaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.